Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Somali Free Babies. Maanta muuqaalkan waxaa kaga hadli doonaa waxay tahay sida la isaga diiwaangeliyo Pocket Option, sidoo kale sida yacni marka loo isticmaalo Pocket Option ayaa ka hadli doonaa. Muuqaalada xigtan waxaa kaga hadli doonaa waxay tahay barashada candleska. Marka cashirkan waxaanu noqon doonaa sida horta app-ka aan ka shaqeysan doono sida loo isticmaalo. Waana cashirka koowaad, waana basic insha Allah. Sida halala socdo. Qofkii aan groupkan ee Telegramka aan ku jirin, waa group free ah, cashiro oo yacni free ah soo dhigna weeye oo Pocket Option ku saabsan insha Allah. Haddaa u baahan tahay, luuqa igala soo hadal. Kaliya waxay dhahdaa igu soo dar. Markaa dee waxaa waaye waa lagu soo apply gareyn doonaa oo groupka lagu soo dari doonaa insha Allah. Okay, haddii aad ka mid tahay dadka yacni oo markaa memberska groupkan lagu jira, haddaa ka mid tahay, waxaa sameyneysaa, waxaa taabanaysaa linkiga, macnaha pinka ah, yacni waxa idin saaray linkiga pinka ah idin saaray ayaa taabanaysaan si yacni asaga diiwaangelisaan Pocket Option. Okay, marka yacni aad saa u taabato, wuxuu toos kuu keeni doonaa wejiga hore ee linkiga ayuu toos kuu keeni doonaa. Marka waxaa ka dooranaysaa register Pocket Option, midka ay ku qorantahay kaasaa ka dooranaysaa. Waana linkigan, saaxib la socdo, waa linkiga yacni marka website-ka saxda ah. Website kale waxaa jira oo scam ah oo yacni marka Pocket Option oo kale yacni akoonadooda, macnaha loogadooda kala saaranayo oo dadkii yacni gaadaya jiro. Marka iska ilaaliya waxaas insha Allah. Qofkii linkigii saxda u baahan ha ila soo xiriiro, waa kana intuu noo yaala. Okay, linkiga markaasaa uu soo taawatid walaalayaal, wuxuu ku keeni doonaa wejiga registrationka ku keeni doonaa, wejiga laiska diiwaangelinayo. Kaliya adig uma baahnid inaa maanta oo dhan inta email iyo inta password wax ku qorto. Kaliya waxaa u baahan tahay oo kaliya Gmailada adiga kuu kacsan oo hore kuugu sameysnaa mid ka mid ah oo passwordadooda aa xasuusatid, mid ka mid ah inaad ku kacsatid. Marka waxaa taabanaysaa Google-ka, meesha hoose ayaa taabanaysaa, Google-kaas ayaa taabanaysaa. Okay, Google-ka markii aad taabato, wejigan kusoo bixi doono. Okay guys, marka waxaa sameyneynaa waxay tahay Gmailadeeda. Ani hadda waxaa dhowr Gmail aa leeyahay, akoon hore ugu sameysnaa baa jiro, laakiin hadda waxaa rabaa Gmail aa idink wax idinkugu baraayo oo backtesting aan ku sameyneyno oo yacni aan ku barbaranayno inaan hadda sameeyo insha Allah. Okay, marka waxaa hadda Gmail waxaa sameynaya waxay tahay oo tijaabo ah oo idinka aad wax ku baranaysaan qaabka loo isticmaalayo. Okay, marka hadda waxaa ku kacsanayaa Gmail noocan ah. Okay, kana iskaga kacsanaa. Markaa ku kacsad Gmailkaaga, wejigan ku keeni doonaa walaalayaal. Wejigan markuu keeno, marka waxaa leedahay continue ayaa taabanaysaa. Marka meesha ay ku qoran tahay continue ayaa taabanaysaa. Automatically marka wuxuu ku kicinaya, wuxuu automatically ku sameynaya akoonkii yacni Pocket Option ayuu si toos kugu sameynaya. Hadda waa kana, automatically akoonkeyga waa sameysan yahay, saan isku diyaariyay. Okay, Gmailkeyga ugu sameysan yahay, passwordka Gmailkeyga xasuusta, wax cabsiha ma jirto. Okay, hadda waxaa sameynaya marka waxaa leeyahay waxaa taabanayaa start ayaa taabanayaa, start ayaan taabanaya, sababtoo waxaan dhahay wuu nagu soo dhaweynaya, soo kusoo dhawow Pocket Option camal waaye. Start ayaa leedahay, kadib continue ayaa leedahay. Hadda kan continue iska leedahay. Waxaan wax balaa maahan, wax iska easy waaye walaalayaal. Continue iska dheh, waxaan continue iska leedahay. Okay guys, marka automatically waa kana akoon waxaa yani hadda noo sameysan oo Pocket Option noo sameysan. Markaasaa isku diiwaangelisa walaalayaal, waxaa kuusoo furmi doono wejigan hore ayaa kuusoo furmi doono, candleladii iyo wix dhan kuu muuqanayaan, saanay kaa noqonayaan. Okay, sidee loo isticmaalaa marka? Hadda waxaa ka hadlayna waxay tahay sida loo isticmaalo application ee maahan trade iyo waxyaabahaas hadda inaan ka hadlaynayo, waxyaabo kale, candlelada iyo waxaas maaha. Kaliya sida loo adjust gareeya application markaasaa iskaga soo diiwaangelis. Okay, waxaa taabanaysaa waxay tahay si yacni candleladaadii ay u muuqdaan. Marka hore waxaa taabanaysaa halkaas ay ku qoran, halkaas ay ku sawiran tahay saddexda dhibac ayaa taabanaysaa. Markaasaa u taabato, waxaa kasii xulanaysaa meesha ugu horeyso, meeshaas qaybtaas hore ayaa xulanaysaa farta. Markaasaa ugu taabato kadib, waxaa tegaysaa meel ay qorantahay candles. Hadda meesha kuu saaran waxa waa line waaye, kan waxaa bars baa loo yaqaanaa, kan Heikin Ashi kanaa la qaataa. Marka kana candle ah, candlelada kan waaye, kaas qaado, fartaa ku taabtay. Okay, markaa candlelada saas ugu soo dhigay, automatically waxaa isbedelaya. Fiir hadda meel meeshaan iska taabanayaa, meeshaan cidlada taabanayaa. Okay, meel cidlaa iska taabanayaa. Okay, waa kaasaa mujeeda, candleladii iyo wixii dhan waa ii muuqdeen. Wow, si qurux badan wax walba igu muuqdaan.
Okay, haddana marka xigta maxaa ligaga baahan yahay inaan sameeyo? Meeshaas waa hadda idin tusay, waa meeshii candlelada laga soo muujin lahaa haddii even dhacdo in candlelada kaa qarsoomaan. Sidoo kale waxaa sameyneynaa waxay tahay oo u baahannahay candleladan hadda candlekan oo kale, candlekan xilliga oo xirmaayo iyo xilliga oo furmaayo labadaba lama cadeyn karo. Marka waxaa rabnaa waqtiga oo xirmaayo candleka inaa ogaano, waqtiga oo furmaayona inaa ogaano. Okay, sidee ku ogaan karnaa? Marka waxaa tegaynaa meesha saddexda dhibac baa ku laabanaynaa. Markaa ku laabano kadib waxaa ka dooranaynaa waxay tahay meeshii ugu horeysay haddii idin sheegayay. Markaa ku laabto kadib waxaa meeshan ayaa waxaa saaranaya marka enable timer ayaa saaranaya. Markaas maxaa awood u yeelanaya candleka xilliga oo xirmaayo iyo xilliga oo furmaayo inaa mar walba ogaado. Okay, timerka ayaa furanaya. Kadib had meel cidla iska taabanaa, meeshan oo kale korkaas iska taabanaa meel cidla. Okay, automatically waa kana, majeeda xilliga oo xirmaayo candleka waa kana, majeeda xilliga oo xirmaayo candleka waa kana, waa 24 second kadib uu xirmaayo. Tiradaa hoos hoos u socotaa oo secondada ah. Markay tiradaas dhamaato candle kalaa furmaayo. Okay, hadda waxyar u sugno, 14 second, 13 second ka dhiman. Okay, markuu dhamaado candle kale inta kasoo boodaya, buy ama sell waxbuu ku furmi doonaa. Okay, 6 second, 5 second baa ka dhiman. Okay, waa kaasaa candle kalaa furmay, ujeedaa. Markuu saa u dhamaaday candlekii waa xirmay oo kan ahaa mid kalaa furmay. Marka saasaa loola socdo. Sidoo kale waxyaabaha kale oo muhiimka loo baahan yahay waxaa weeye, walaalayaal, inaa yacni candlelada iska soo saxno timekooda. Waxaa tegeysaa waqtiga candleladan, macnaha hadda candlelada xilliga ay taagan yihiin waxaa waaye 1 daqiiqa camal waaye. Okay, hadalka inaadan fahmina laga yaabaa, laakiin waxaa tegeysaa anaan kusoo tusaayo. Waxaa tegeysaa meesha saddexda dhibac. Markaa tagtid kadib meeshii horaa ka xulanaysaa candlelada ahaa. Markaa ka xulatid kadib waxaa tegeysaa time frames ayaa tegeysaa. Okay, time frames waxaa weeye waxaa waaye macnaha xiliyada candlelada ayaa loo yaqaana, xiliyada candlelada ee xaaladahooda. Macnaha time frame walba xaalad buu kuu tilmaamaya. Waxaas dhan muuqaal xiga ku baran doonaa insha Allah. Time frame markaa ku dhufatid, waxaa ugu wanaagsan waxay tahay oo lagu shaqeysto 1 minute iyo 5 minute labadaas. 30 second xoogaa iska normal waaye, laakiin ma badno. Okay, marka saddexdan time frame aad loo attack garaya, 1 minute-ka, 30 secondka iyo 5 minute-ka. Marka saddexdaas time frame aad loo ilaashadaa. Okay, anaga hadda waxaa ka dhiganaynaa waxay tahay 1 minute-ka ka dhiganaynaa. Inkastoo 1 minute-ka hadda uu saaran yahay, laakiin hadhow tada u baahanta 5 minute waa ka dhigan karta. Waxaaba iskaga daysanaynaa in 5 minute-ka ka dhigano. Okay, 5 minute waa 5 daqiiqo. Mar walba fiiri day waxbaan kusoo tusaya. Hadda meel cidla baa iska taabanaya. Hadda candlelada marka 5 minute aa kasoo dhigay, candlelada saan bay noqdeen, saan bay noqdeen, day saan bay noqdeen. Haddana markaa 1 minute ka dhig, way isbedelayaan, qaabkaa dhan ma noqonayaan. Macnaha waxaa waaye time frameka sidiisaba waa xaaladda suuqa sida uu yahay. 1 minute-ka xaalad gooni buu ku tusayaa, 5 minute xaalad gooni buu ku tusayaa, 30 second xaalad gooni buu ku tusayaa, 1 second xaalad gooni buu ku tusayaa, 5 second xaalad gooni buu ku tusayaa. Marka time frame walba xaaladda suuqa buu ku tusayaa. Hadda waxaa taabanaya saddexda dhibic, waa ku laabanaya, candleladaa soo furanaya. Hadda time frameka taaganahay. Okay, mar walba maskaxdaada ku time frameka waa dhinacaan, dhinacaan waxa waaye chartiska ama candlelada qeybahooda waa. Okay, dhinacaas haddaad taabto wixii candleladii baa soo baxaya, dhinacan geeska haddaad taabto wixii yacni time frameyadii wixii baa soo baxayo. Hadda fiir, 3 minute oo kalaa ka dhiganaya, 3 minute kaasaa ka dhiganaya candlelada. Fiir hadda saa kuu soo tusay xaaladda 5 minute iyo 3 minute isku mid ma noqonayaan. Okay, magacada baa iska taab. Hadda mujeedaa wuu isbedel. Mar walbo time frame walba wuxuu kuu sheegayaa wadciga iyo xaaladda suuqa ka jirto. Hadda baxo ah, haddan kasoo dhiga, fiiri, 30 second ka dhiganaa, 30 second ka dhiganaa. Fiiri, maxaa ujeedaa? Xaalad kale oo cusub waay. Macnaha suuqa mar walbo isbedel cusub baa ka muuqdo. Okay, hadda fiir, waxaa tagaya waa ka laabanaya, waxaa tagaya one day oo kala taabanaya hal maalin. Okay, mujeedaa one daygaa taganaya, weli maan taabanin one day. Okay, waa kaasa, mujeedaa one daygina xaaladan na tusaya. Marka time frame walba muxuu ku tusayaa xaaladda iyo wadciga suuqa markaas uu ku sugan yahay oo kuu sheegaya. Okay, time frameka hadhowta hadaa ku weydiiyo waa inaa iga jawaabi kartaa. Time frameka muxuu ka turjuma haddaan ku dhaw, waa inaa dhihi kartaa time frameka wuxuu mar walba kuu sheegayaa wadciga iyo xaaladda suuqa uu ku sugan yahay. Okay, waaya. Okay, sidoo kale waxaa u baahannaha waxay tahay inaa ogaano Inaa ogaano lacagaha laga shaqeysanayo, halka laga helaa, maxaa laga shaqeysanaya, lacagaha laga shaqeysanaya, sidee yacni lacag loo lacagaha yacni loo soo xushtaa, lacagaha aad jeclaha sidee gooni ugu baxsadaa, lacagaha oo xunxun sidee gooni isaga bixiyaa, sidee loo soo kala xushtaa. Okay, intaa kugu tusi doonaa. Marka waxaad tegeysaa qaybta USD JPY waa hadda meeshaas ku qoranta majeedaa, qaybtaas falaartaas furaysa. Horta meeshaas oo dhan waxaa laga helaa falaarta hoosteeda lacagihii aad ka shaqeysan lahayd. Marka meeshaas furaysaa, markaa furto halkan searchiga ay ku qoran tahay lacagta aad jeceshaha magaceeda, in lacagta aad jeceshaha in aad ka shaqeysato magaceeda baa halkaas ku qoraysaa. Haddii aadan magaceeda garanaynin, muhiim maahan inaad magaceeda garato, laakiin waxaa muhiim ah inaad fahamsantahay waxa aad ka shaqeysanaysid iyo markaa transaction ka dhacaya inaa ogtahay. Okay, hoostaana kugu wada xusan yihiin. Marka lacagihii dhan oo laga shaqeysan lahaa hoostaana kugu wada xusan yihiin, majeedaa? Magacyadoodana waa kuwanaa. Kan hadda lacagtan oo kale waxaa la dhahaa magaceeda AED CNY, macnaha lacagta Chineska waa, ma fahantay? Lacagtan kalena waxaa waaye AUD CAD. Okay, lacagta Australian Canadian waa labadaas lacagooda la isku sarfaa camal ay ka dhigan tahay. AUD macnaheedu waxaa waaye Australian, CADna waxaa waaye Canadian waaye. Okay, AUD CHF oo kale waatana iyaduna, macnaha waxaan un lacaga laga shaqeysto waaye. Tan waxaa waaye AUD NZD, waxaa waaye Australian iyo New Zealand oo kale laga wadaa. NZD waxaa laga soo gaabiyay New Zealand. Wadamada magacyadooda calaamadooda ku saaran mase u fahantid. Hadda day lacagtan oo kale waxaa waaye AUD USD, macnaha waxaa waaye lacagta Australianka iyo lacagta United States aa la isku sarfaya camal waaye. Okay, hadda hoos u soo socono de lacagtan maxaa laga wadaa? Hadda fiiri, euro rub maxaa laga wadaa? Euro rub maxaa laga wadaa? Macnaha waxaa laga wadaa lacagta yuurada iyo lacagta rubiga ee Hindida, ma arkin, aa la isku sarfaya ay ka dhigantaa macnaheeda, ma fahantay? Marka waxaan oo dhan waa lacago la kala sarfo waaye. Lacagahana waxay kala leeyihiin lacago oo yacni fiican oo way kala faa'iido badan yihiin. Lacagana lacago faa'iido yar laga helaa iyo lacago faa'iido badan laga helaa. Marka intaasoo dhan muuqaalada soo socda ku baran doonaa, keliya ila fahan qaabka loo isticmaalaa. Okay, lacagaha aad jecla marka si usoo xulan karaa. Marka waxaa sameynaya waxay tahay xidigaa saar. Hadda tusaale waxaa rabaa AED CNY inaa yacni meel dhigtaa rabaa. Lacag fiican waaye, waa arkay lacagtan, waa jeclahay inaan ka shaqaystaa rabaa. Marka waxaa sameynaya xidigtaasaas taabanaya. Marka xidig aa taabanaya, xidigta waa taabtay. Okay, lacagta kale aa jeclahay aa meelaha karaasnaa. Tusaale lacagtan AUD CHF waa AUD CHF waa jeclahay inaan ka shaqaystaa rabaa maanta. Lacagaha oo yacni oo targetka ay saaran kamid yihiin. Marka waxaa saaranaya xidigtaa saaranaya. Lacagaha maanta macnaha kuu qorshaysan inaad ka shaqaysatid xidigaa la saartaa. Okay, tusaale hadda waxaa rabaa sidoo kale AUD NZD, lacagaha aad jeclahay kamid tahay. Marka waxaa sameynaya xidigaa saaranaya iyadana xidig. Marka waxaan xidigta aasa saaray halkee hadhuud ka wada arkaya? Gooni meel inay soo galaan raba, meel gooni inay soo galaan. Okay, waxaa tagayaa marka meeshaas xidigta ay ku sawirantahay baa tagayaa. Okay, xidigta waxaa waaye wixii aad jeceshahay, meel wixii aad jeceshahay oo soo calaamaysatay meeshii ay ku gali lahaayeen. Xidigtii aad taabtay, automatically waa kana wixii aa yacni qorshaystay, lacagihii aad jeclaa oo dhan waxay soo wada galeen halkan ay soo wada galeen. Saddex lacagood ay ahaayeen. Waxaa dhahay maanta saddex lacagood inaa ka shaqaystaa rabaa. Marba lacago badan inaa ka qaato, khasaaro badan inaa uu soo gaaro marba wax ka yar oo macquul ah oo lacag aan ka sameyn karo oo qurux badan inaa ka shaqaystaa rabaa dhah. Wixii waa kaasaa, waa soo wada xaraystay, intaa soo wada gashtay. Wow. Okay, sidoo kale meeshan waxaa ka arki kartaa lacagaha kala duwan ee suuqaani lagu shaqaysto ee Pocket Optionka. Maxaa ka mid ah meeshan? Maxaa ku qoran? Currencies aa loo yaqaanaa qaybtaas. Qaybtaas lacagaha Bitcoinka waaye, qaybtan lacagaha oilka waaye. Okay, qeybahan kalena lacagaha oo macnaha ee kambaniyada waaye, ma fahantay? Lacagaha kambaniyada waaye. Okay, mid walba ku tusaa. Marka hadda currency-ga markaa taabto, lacagaha ee currency-gaas markaa taabto, maxaa ujeedaa? Lacagahan oo dhan waxaa waa lacagihii laisku sarfi lahaa waaye, ma fahantay? Lacagihii laisku sarfi lahaa waaye oo macnaha wadamada qalaad lacagahoodii weeye. Macnaha currency hadaa maqashid maxaa waaye? Waxaa waaye wadan kasta lacagta uu leeyahay inaad ka shaqaysatid, saasaa laga wadaa. Okay, lacagtan kale maxaa loo yaqaanaa? Bdaas maxay tahay? Bitcoinka waa lacagaha cryptocurrency inaad ka shaqaysatid. Hadda lacagaha qaybtan maxaa kusoo sheegnay? Inay lacagaha wadamada ay yihiin, lacagaha forex ay yihiin aan kusoo sheegnay, sooma? Laakiin qaybtan waxaa waa lacagaha cryptocurrency-ga. Okay, cryptocurrency lacagooda markaa ku dhufto maxaa isoo baxayo? Waa kuwaan, ma jeedaa? Lacagahan oo la isku sarfaya waxaa waaye kulaabta flarta afuro Bitcoinka waa kuna, ma jeedaa? Lacagtan oo kale waxaa loo yaqaanaa BNB, macnaheedu ay ka dhigan tahay Binance OTC. Lacagtan waxaa loo yaqaanaa Dogecoin aa loo yaqaanaa. Lacagtan waxaa loo yaqaanaa Polkadot baa loo yaqaanaa. Lacagtan Ethereum waay, lacagtan Litecoin waay. Inaa ii sheegi karta lacag walba magaceeda inta kuu qorta, inaa xifdis ma u baahnid, laakiin adigaaba baran doono sidaa yacni ugu dhex jirtid magacyadooda, adigoo iska bartaa is arkaysa. Lacagta magaceeda waxaa loo yaqaanaa Solana.
Lacagta waxaa loo yaqaanaa Toncoin baa loo yaqaanaa. Marka lacagaha Bitcoinka halkaana ku wada jiraan, halkaana ka arki kartaa lacagta aa Bitcoinka jeceshahay iyo lacagta oo forexka ka jeceshahay, labadoodaba waa qaban kartaa oo waxaa soo saari kartaa favoritekaaga soo saari kartaa, xidig soo saari kartaa, hal meel kusoo wada galaa dhowta inta kusoo wada galayaan, ma fahanti? Okay, qaybtan kale waxaa waa lacagaha oilka waaye aan kuu sheegay. Qaybtaas hadda oilka oo kale haddaa taabto, lacagihii laga shaqeysan lahaa oilka waa kuwana inta ay wada jiraan. Muhiiman inaa magacooda aa waqtiga iskaaga dhumis aawan maadna xifdisid, sababtoo halkan ay kugu wada jiraan. Lacagta jeceshahay halkan ka raadsanaysaa, hadhowtan adiga oo magaceeda iska barano sida ugu dhex jirtid, wax balaa maaha. Okay, lacagaha marka oilka waa kuwana, ayagana waa 80% waaye, waa lacago oo maasha Allah waa iska fiican. Marka lacagaha oilka weye lacagahan. Sidoo kale lacagaha kambaniyada inta ka arki karaa, inta ka arkeysaa waa kaasaa meeshas sheetkaas baa taabanaysaa. Lacagaha majeeda kambaniyada waaweyn, tusaale Apple oo kale, Apple OTC. Apple waa taqaaniin, waa shirkadda iPhonada iyo waxaaba soo saarta weeye. Shirkadan waxaa loo yaqaanaa American Express baa loo yaqaanaa, shirkadda Facebook ama kambaniga Facebook. Okay, Intel OTC, Microsoft. Macnaha shirkadahan inaa yani lacag ka sameysid oo ku shaqaysatid oo ka shaqaysatid daaratid, waa kuwaana intay kugu wada jiraan, halkana ka arkeysaa. Amazon oo kale hadda waa taasaa. Okay, lacagta sidoo kale intay kugu wada jiraan, wax balaa maahan waxaan, walaalayaal. Okay, kan waxaa waaye Microsoft waaye, waa ujeedaan. Hoos soo soco, Netflix waa kaasa, ujeediin. Netflix oo kale hadaa rabtid inaad lacag ka sameysid, dhaqaale inaad ka sameysid, markaas Netflix oo kale xidigaa saaranaysaa, inta kuusoo wada galaan. Macnaha lacagtii shirkadda aa rabtid ee adiga kula wanaagsan oo dhaqaalaheeda high quality oo uu fiican yahay waa qabanaysaa, xidigaas u saaranaysaa. Noocee rabta ahaato, ilaahay forex ahaato, cryptocurrency ha ka mid ahaato, oilka ka mid ahaato, kambaniyada qaar ha ka mid ahaadaan. Lacagahan kalena ujeedin, ayaguna waa kambaniyi le weeye. Okay, lacagaha oo waxaa waaye oo maxaa la yirahdaye oo maxay ahaayeen lacagahan waxaa waaye lacagaha crypto forexka ku jiro ayay ka mid yihiin. Balse waxaa loo baahan yahay waxay tahay lacagaha hadda fiiri, macnaha maxaa la yirahdaa, lacago oo markaas oo zaaid loo baahan yahay oo loo trade oo laga trade gareeyo maahan. Inkastoo riski iska yihiin lacagahan oo kale, waa la iska ilaaliyaa, lacago fiican maahan. Marka isha waxaa ku heynaysaa marka adiga lacagaha Bitcoinka oo kale ama forexka ama oilka oo kale, ma fahanta, iyo shirkadaha waaweyn, kambaniyada kuwaasaa dhaqaala waaweyn laga sameeyaa. Okay, qaybtaa marka saas ugu soo baxna, inaa fahanteen aan jeclahay. Sidoo kale muuqaalkan waxyaabaha kale aan kugu fahamsiin doono waxay tahay sidee yacni laisku waafajiyaa. Tusaale anigoo America joogo kale, saacadeedu ay tahay saan inay tahay, tusaale 3dii ay tahay ama 4tii ay tahay, adigana waxaa joogtaa Kenya joogta, saacadda America sida u samaysan kartaa oo dee aniga camal xilligeyga kale yacni u adjust garaysan kartaa chartigaaga. Marka waxaad tegeysaa si aa u adjust garaysatid qaybta profilekaaga tegeysaa. Muhiim waaye. Waxaa laga yaabaa qof macnaha waxaa adjust gareyn maxay tahay horta tusaaya qaybta meeshaas maxaa ku qoran? 11, 11kii iyo macnaha 5 sac iyo 6 daqiiqa soo kuma qorno. Macnaha saacadeedu tahay waa OTC, waana +3 waaye. Anaga Soomaali ahaan markaa joogno waa +3 isticmaalna, waana 5 sac iyo 7 daqiiqo. Okay, marka waxaa sameynayaa inaa iska bedelaa rabaa oo saacad kale inaa saartaa rabaa oo wadan kale ah. Marka waxaa tagaya profilekeyga, kadib waxaa tagaya qeybta settingka ayaa tagayaa. Settingka markaa tago, waxaa kasii xolan doonaa qeybta ay ku qoran tahay time zone. Time zone waa kana. Okay, time zone markaa ka xushto meeshana, marka falaartana furayaa, falaartaasaa furanaya. Marka falaartaasaa furaya, waa kaasa wadankaa rabo fura, macnaha wax uu ka bilowda bisa gashanaya, furaha oo ka bilowda. Okay, tusaale +10 aa jiro, +8 aa jiro, OTC, UTC +6 aa jiro, +5 aa jiro. An tusaale hadda waxaa iska rabaa, hadduu Ilaahay kuu idmaayo, -1 oo kale iskaga dhiganayaa. Muhiim maahan inaad waxaa ka dhigan adiga ka dhigatay, macnaha hadda xaaladda adiga ee ku tahay aa ka dhiganaysaa oo kaliya, ma fahantay? Anaad +3 ay ahayd, waa iska bedelay in adiga wax kugu baro bisaa rabaa. Okay, hadda saacadda maxay ii noqotaa? Hadda xilligan daday waxay u tahay 1 sac iyo 8 daqiiqa u tahay. Dad bay waxaad u tahay 1 sac iyo 8 daqiiqo. Aniga dadkaasaa oo ka mid ah oo saacaddan saasaa dhahay. Okay, iyaga markay trade qaataan, aniga waa la qaadanaya, macnaha saas camal waa, ma fahantay?
Okay, sidoo kale waxyaabaha kale muhiimka u baahan taha waxaa weeye sida yacni markaa candleladan hadda macnaha waqti bay ku xirmaan, waqti bay ku furmaan. Sida ujeeda hadda candlekan oo kale waxaa waaye waqti buu oo leeyahay, waqti buu ku xirmaa, waqti buu ku furmaa. Marka waqtiyadaasi sidee yacni adiga, maxaa la yirahdaa, candlekan oo kale markaa entry ka qaadatid ama trade ka qaadatid, buy ama sell u gashid, sidee ugu dhigi kartaa candle 5 second kadib inuu kuu xirmo, 5 second kadib inuu kuu furmo, ama hal daqiiqa kadib inuu xirmo oo markaas faa'iidadaada ay kuu jarmato shan? Macnaha timekana ka hadlayaa, waa fahmaysiin oo maleynaa. Timekan sidiisaba waxaa waaye, walaalayaal, tusaale suuqa markaa buy u gashid waa inta yacni second aa rabtid inay faa'iidada kugu xirmato. Tusaale suuq baad waxaa u gashay, suuqan baa waxaa u gashay, halkan baa waxaa ka gashay, halkan baa waxaa ka gashay, buy baa ka gashay. Okay, marka waxaa qabsanaysaa waqti baa qabsanaysaa. Waxaa leedahay candlekan hadduu hal daqiiqo asigoo buy ah hadduu oo buy ku xirmo, faa'iidadeeda inay ii xirmataa rabaa, oo halka daqiiqa hadday ku dhammaato buyna oo yacni igu xirmo, faa'iidadeeda inay ii xirmataa rabaa. Haddii halka daqiiqa ay dhammaato oo candlekeena oo sell usoo daato, khasaaraha inuu iga joojiyaa rabaa oo khasaaro iga xiraa rabaa, oo halka dollar bas meeshiisa oo ku xiro. Ma rabo in waxyaabo kale ay dhacaan, waqtiga iga sii dhumay. Saasaa leedahay mar go'aana qaadanaysaa. Okay, warkeyga hadda waxaa ka wadaa waxay tahay waxaa tagayaa time kii, maxaa la yidhaha, muxuu ahaaye, candleladii baa soo bedelayaa si yacni waxaana u aragtid. Candleladii tagayaa, kadib waxaa ka dhiganayaa 30 second oo kale aa ka dhiganayaa, 30 second. Okay, 30 second aa ka dhigtay. Okay, aniga hadda tusaale waxaa rabaa candlekan hadda mujeedaa, candlekan hadda furan ee buyga ah, waxaa rabaa in yacni markaa buy ka qaato in 5 second gudihiisa oo ii xirmaa rabaa. Okay, candlekan hadda mujeedaa 5 second oo ku xirmaya asaga, macnaha asaga dhan waxaa waaye wuxuu ku xirmaa waxay tahay 30 30 second oo ku xirmaa, maadaama candlelada aan kasoo dhigay 30 second. Okay, candleka macnaha timeka inta kasoo dooratid loo ku xirmaa, macnaha ma fahantaad? 30 second haddaa inta kasoo dhigatid, hadhowtid halkii candle 30 second oo ku xirmaa. Haddaa hal daqiiqa ka dhigatid, halkii candle hal daqiiqa buu ku xirmayaa. 15 second haddaa ka dhigatid, halka candle 15 second buu ku xirmayaa. Okay, markaad maadaama 30 second aa kasoo dhiganay, halkii candle marka wuxuu ku xirmayaa 30 second. Mid kalaa furmaayo haddana kan 30 second oo ku xirmaya, waa ujeedaan. Marka waxaa rabaa aniga marka timeka iyo candlelada isku mid maahan. Timeka sidiisaba saacadda aartid inaa faa'iidadaada ugu baxda suuqaas ah yacni loo isticmaalaa. Okay, had tusaale tradekan baa buy u qaadanayaa. Okay, waxay dhahay buyga, waxay dhahay waxay tahay lacag, maxaa la yirahdaa, demo ah inaad ku furto oo aa ku barbarto oo iga rabaa. Marka waxaa tagaya demadaas oo soo furto oo ku barbarto. Kadib waxaa tagaya qaybta ee realka ku qoran tahay, taabanaya, falaartaasaa furayaa oo yar kaa furto. Kadib meeshaan waxaa igu jirto demo, mujeeda, demo $5,000. Midka ugu koreeya ku dhufsanaya. Marka midka ugu koreeya, kuwaan kale ha ku dhufan, uma baahnid. Okay, kan ugu koreeya u baahanta adiga, kaas ku dhufso, QTY demo, kaasaa la doortaa. Okay, hadda demadii akoonkii demoha ah baa ii furmay. Marka hadda waxaa rabaa marka suuqan oo kale, maadaama 30 second yacni oo markaa ay tahay inuu halka candle ku xirmo, waxaa dhahayaa marka meeshan aniga candleka maadaama oo 30 second ku xirmaayo, 5 second kadib inuu faa'iido ii xiraa rabaa, 5 second kadib. Okay, tusaale buy baa u qaadanayaa, markaas buy baa u qaatay. Marka waxaa rabaa leeyahay 5 second kadib inuu faa'iidadeeda ii xiro. Okay, automatically maxaa ujeedaa, faa'iido ama khasaaro labada midkood waa ii xiray, ujeedaa, waa kaasaa. Haddii aa qabto marka daqiiqadaha haddaa badsada ka waran, 5 second meeno hadda haddaa ka badiyay ka waran, fartaa ku taabanaya. Kadib meeshan waxaa ka dhiganayaa 30 second oo kale ka dhiganayaa, 30 second aa ka dhigtay. Okay, hadda marka daqiiqadaha horta intaa kaga bedeli kartaa, saaxiib. Meeshan waxaa waa 5 second waaye, meeshan waa 15 second, 30 second, 1 minute, 3 minute, 5 minute. Okay, marka daqiiqadaha meeshan kaga bedeli kartaa. Daqiiqada ugu fiican oo laga shaqeysta maxaa waaye? Waa 5 minute iyo 1 minute iyo 30 second laga shaqeystaa. Tusaale aniga 30 second kaasaa ka dhigtay. Suuqaana marka waxaa u galayaa buy baa u galayaa. Okay, Buygii buu hadda ii qaaday. Hadda waxaa rabaa marka candleka marka inta saac, inta daqiiqad oo igu xirmaya, faa'iidadeeda intay ku xirmaysa intaa ka arkaya. Ma jeedaa falaartaas hoosteed maxaa ku qoran? Tiro oo daqiiqadaha sakima sii socota, soo uma jeedid? Macnaha waxaa waaye 17 second, 16 second. Haddii daqiiqada ay dhamaato oo candleka anoo buy u galay, haddii sellkiisa oo kusii joognaado oo meeshiisa oo iga sii xirmo, khasaara ku xiranaya markaas. Laakiin haddii candleka oo meeshiisa kasii dhaqaaqo oo buy aado, aan faa'iida helaya. Saas waa macnaa, ma fahantay? Okay, hadda khasaaro igu xiray. Okay, tusaale hadda waxaa kasoo dhiganayaa 3 minute, 1 minute kasoo dhiganayaa, maybe 1 minute oo kale iska soo qaadanaya. Suuqan baa waxaa ugalaya sell baa u qaadanaya. Okay, waxaa meeshan igu qoran marka hal daqiiqa baa hadda ii saaran. Okay, hal daqiiqa baa hadda ii saaran meeshan mida, hal daqiiqa ii saaran. Hadda daqiiqadii wixii inta inaa ka aragtay daaratid, waxaa taabanaysaa falaarta hoos usii jeedaa, taabanaysaa falaarta taabta majeedaa inta daqiiqad oo ku xirmaayo ee faa'iidadeeda iyo xirmaysa halkana ka arkaya 37 second ilaa iyo waxaa suganaya marka ilaa iyo daqiiq sakimahaas ay ka dhamaadaan. Okay, sakimahaas haddii ay ii dhamaadaan oo candlekii jihadii a u galay intee kasoo galo, candleka meesha a kasoo galo waa xaggee? Waa halkan wey, xariijinta guduudan meesha ee marsanta majeeda, xariijintaasaa kasoo galay entrygeyga. Meeqa candle oo suuqa iisoo daatay? One iyo two oo iisoo daatay, laba candle baa iisoo daatay. Okay, haddii marka xariijintan laga soo kormaro oo candle buy ahaa mar soo boodo oo ka kormaro, aniga waa khasaaraya. Haddii xariijinta aan laga soo kormarin oo meesheeda yacni oo candleka oo kasii hoos maro oo kasii hoos maro, ani marka faa'iideedu ay xirmaysa. Hadda majeeda automatically waan faa'iiday, waxaan faa'iiday $18 oo faa'iido ah baa hadda jaabo sameeyey. Saas bay ka dhigan tahay. Okay, tusaale marka hadduu Ilaahay kuu idmaayo, waxaa ka dhiganayaa 5 minute oo kale. Hadaa ka dhigto 5 minute, waqti badan oo naga cunayaa, laakiin halka candle waa ila fahanta oo maleynaya. Hadda waa ila fahantay in halkii candle haddii yacni timeka inta ay ka dooratay inuu timekaas faa'iidadaada kugu xiraayo. Haddii xariijintii aa ugu talgashay oo yacni suuqa markaas oo yacni tusaale adoo inta buy ka qaatay, hadduu suuqa kugu soo laabto oo xariijinta ka hoos maro, inaa khasaaraysa waa ila fahansantahay. Haddii yacni ay dhacdana in yacni suuqii adigoo buy u galay oo sell kugu soo aada, kadibna oo buy oo isla markii oo soo aada, daqiiqadayn dhammaan rabeen dubsaas kugu soo aada, waxaa ogtahay inaa faa'iidi doontid. Alright, okay, waayahay, qaybta marka saasaa ugu baxnay. Sidoo kale waxaa kutusaa waxay tahay lacagta meesha aad gashanaysid. Hadda lacagta halkaa igu qoran, lacagta suuqa aan ku galayo waa kana, intaa ka arkaya suuqa meeqaa ku gali doonaa. Tusaale $10 hadda meesha igu qoran, $10. $10-kan marka waxaa rabaa inaa ka yareeyo oo fartaa ku taabanaya meesha amountiga, farta ku taabanaya. Markaa ku taabto kadib, meeshan waxaa yacni ujeedaa intirooyinkii lacagihii wixii u galaan intan ay wada qoran yihiin. Kadib waxaa sameynaya meeshaas waa meesha wax laga titirayay, halkan waa tirada meesha laga qoranayo weeye. Waxaa sameynaya waa iska titiraya tobankaas, geeskaas iska taabanaya. Kadib tusaale $1 oo kale rabaa suuqa inaan ku galo, halka doolar ku qoranaya. Kadib maxaa sameynaya? Meel banaana iska taabanaya, meelaha camal iska taabanaya, meel banaan farta ku taabanaya. Okay, automatically halkayga dollar waa gashtay. Okay, marka waxaa sameynayaa suuqi marka jihada raba u qaadanaya marka ama buy ama sell waxaa raba u qaadanaya. Okay, haddii ay dhacdo marka maxaa la yirahdaa inaa lacagtii tusaale aa iska sii badisa daaratid oo lacag fiican aa ku gasho suuqa daaratid, waxaa sameynaysaa meesha amountiga farta ku taabanaysaa. Kadib lacagta rabtid tirooyinkan le ku xukuma adiga, tirooyinkan aa ku galaysaa. Tusaale hadda, tusaale haddii aa yacni meeshan lacagta ugu badan aa haysta camal ay ka dhigan tahay, tusaale lacaga ugu badan aa ku gagalaya suuqa ay ka dhigan tahay, tusaale $20, $20, $15, $10, $9, $8. Waxa intaan lacagaha ugu badan suuqa aa ku gali karta asaga kuusoo xulaayo. Lacagaha ugu yar aa ku gali kartid adaa fartaada ku dooran karo, waa kuwana $1, $2, $3, $4. Waxa adiga jeceshaa meeshaas ku xilinaysa lacagta aad rabtid inaad ku gashid. Okay, hadduu Ilaahay kuu idmaayo, maxaa kaloo noo harsan? Waxaa noo harsan waxay tahay tusaale lacagtan oo Cardano la dhaho, lacagta magaceeda waxaa la ah Cardano aa ka shaqaysano. Lacagtan haddii aa ka shaqaysanayno, faa'iidada intee ka heli karnaa? Faa'iida noocee ka heli karnaa lacagtan? Waxaa ka helaynaa faa'iida noocee? Waxaa ka helaynaa tusaale $20 haddaa suuqan ku galno, meeshaas maxaa ku qoran? Profit. Maxaa ku qoran? Profit. Maxaa faa'iideynaa? $17.02. Markii laisku daro lacagtaas meeqay noqonay? $37.20 la baxaya. Ma fahante? Waxaana ka faa'iido waxaa waaye 86% ka faa'iidoona. Okay, haddaa ku dartid, fiiri, 20 haddaa ku dartid 80 Iyo shan, hadda 85 ay noqotay, percentiga hoos uu soo dhacay. 85% hadaa ku dartid, automatically waxaa kusoo baxaya $17 oo faa'iida. Waxay isku noqonaysaa soddon iyo, maxaa la yirahdaa, $7 isku noqonaysaa. Okay, hadduu Ilaahay ku idmaayo, meeshaas waxaa ka ogaatay waxay tahay lacagtii aa faa'iidaysid iyo lacagtii aad bixi doontid waa ogaatay. Okay, muuqaalkan halkan buu noo egyahay. Muuqaalada xigo waxaa yacni sii dulmari doonaa waxay tahay sidii suuqan candlelada loo aqrin lahaa. Suuqa wax bala amaan, walaalayaal, sidii candlelada loo aqrin lahaa, sidii aad ugu shaqaysan lahayd, sidii aad u noqon lahayd qof risk management sameeya, sidii yacni oo suuqan business camal ugu soo qaadan lahayd, aadan ugu khamaartamin. Waxaas dhan lagu tusaya insha Allah. Waxaan waa cilmi, wax kan qamaar maahan insha Allah. Walaalayaal, waxaa waaye hala dadaalo. Demada waa kaasa, qaabkaasa yani usoo xareysanaysaa sida hadda muuqaalka ku xusnay insha Allah. Sidaas ha loo samaysto. Haddii aad rabtid inaa yani demada aa khasaarisid oo aad rabtid inaa yani lacagta aa zaad usoo yareysid, tusaale lacag $10 oo kale inaa ka dhigtid daartid, ilaa qofku wuxuu wax ku baran karaa waxay tahay lacag yar wax ku baran karaa, sooma? Marka waxaa sameynaysaa qorshe fiican baa ku haya. Waxaa sameynaysaa meesha timeka yareynaysaa. Mar walbo timeka aa yareysid waa mar walbo oo lacag ciyood aa khasaarin kartid waaye oo aa ugu talgeshid waa. Laakiin haddii timeka aa yareysid oo yacni lacagtii aa ugu talgelin, macnaha waa fashil. Marka ma fahantay? Haddii aa u yareysid timekaas oo aa ogtahay jihada suuqa, baa faa'iideysaa. Laakiin marka ugu talgeshid inaa khasaarisid, hadda 5 second aa ka dhigay, 5 second aa ka dhigay. Shantan second marka waxaa rabaa inaa ku khasaariyo, maxaa la yirahdaa, 4,990, $49,987 inaa ku khasaariyaa rabaa. Aa kasoo reebo oo keliya $10 ama $5 inaa kasoo dhigaa rabaa. Marka waxaa sameynaya, waxaa ku gagalayaa suuqa waxay tahay $1000 ku galaa. Marka waxaa taabanaya calaamadaas xidigta taabanaya, waa ku celcelinaya. Marka lacagtaa badanayso, haddii meesha labada dhibac haddaa taabto, lacagta way yaraanaysaa. Okay, hadda xidigta hadaa taabto, fiiriya, ujeedaa, xidigtaan ku celcelinaya, lacagtaa badanayso. Haddii oo labada dhibac aad taabto oo geeska ah, maxaa ujeedaa, lacagtii baa ii yaraanayso. Okay, waxaa sameynaya marka waa ku laabanayaa meesha oo lacagta taabanaya, kadib waa badinaya lacagta. Marka waxaa ku galayaa, waa khasaarinaya, ila maadaama 5 second ay tahay. Ani lacagahan oo dhan, maadaama beginner ahay aa sameynaya, lacagahan oo dhan ma rabo in yacni markaa meesha iisii saarnaadaan. Lacag yar inaan ku shaqaysto oo ku barbartaa rabaa. Waxaa sameynaya marka sal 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 baan u qaadanayaa si aan u khasaariyo. Halkaasaa waa ka khasaariyo, majeedaa? Okay, sal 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 aa ka qaadanaya, majeedaa? Waa ka khasaarinaya, majeedaa? Okay, haddana waa faa'iido. Marka inaa khasaariyaa rabaa, tusaale wax yara kusoo reebaa, waa khasaarinaya, hal jiha oo keliya u galgalaya. Hadda majeedaa, $200 aa kasoo dhigay, lacagtii badneed 200 aa ka dhigay. Okay, maadaama 5 second oo timeka shan shan second uu ku khasaarinaya. Okay, haddana fiiri. Marka had tusaale saan oo kale hadday dhacdo, isla markii hadda waxaan kuu soo boodo, isla markii add money ha taaban, iska ilaali. Haddii kale $1000 kale kugu daraya meeshaas, ha ku darin, iska ilaali, waa iska cancelaysaa. Marka kuu soo baxo, waxaad tegaysaa qaybtaas cancelka ayaa taabanaysaa, calaamadaas geeska iska taabanaysaa. Ha isku taaban add money. Haddaa isku taabat, hadda falkaa kugu celinaya. Okay, marka cancel iska taabto, kadib waxaa taabanaya amountiga taabanaya, meesha amountiga lacagta, kadib xidigtii hal mar taabanaya ama laba mar camal. Hadda lacagta aa haysta oo dhan aan ku galaa rabaa aan dhahayaa. Okay, waxaanoo kale hadduu kuusoo boodo, waxaa sameynaysaa waxay tahay qaybtaas lacagta lay taabanaysaa oo keliya, chartiga ku geenaya. Okay, lacagta taabtay. Kadib maxaa sameynaya marka? Waxaa sameynaya waxay tahay lacagta iyo hadda aahiyo oo dhan hal mar ku galaya. Marka buy u qaadanaya, buy u qaatay, inuu khasaariyaa rabaa. Okay, hadda eber ka dhigay, mujeeda, demoadii dhan ebera ka dhigay, idinkoo arkay. Marka waxaa sameynaya waxay tahay lacagta aa raba anaa kusoo shubanaya. Marka maxaa sameynaya? Waa taabanaya meesha demada afarta ku taabanaya, kadib waxaa taabanaya top up, meesha ay ku qoran tahay baan taabanaya. Top up markaa taabto, waxaa rabaa lacagta aa rabo inaan ku galo inaa meeshan ku qorto. Marka ani add money dhama taabanaya, waxaa rabaa $10 oo kale inaan ku bilaabo. $10 aa meesha gelinaya, add money ayaan leeyahay. Okay, automatically $10-kayga waa kaas bay ugu jirtaa. Kadib meel cidlaa iska taabanaya, kadib $10-kayga waa kaas. Waxaa ula dhaqmaya sida lacag aniga hadda aa dhigto oo kale oo real aa ula dhaqmaya, ma fahantay? Marka waxaa sameynaya meesha oo amountiga tagaya, $1 aa meeshan kasoo dhiga, maadaama $10 aa kusoo shubnay, $1 ka dhiganaynaa. Kadib Waxa waaye waa kaasa. Waxaa ujeediin waxay tahay in wax walba ay hadda noo hagaagsan yihiin. Marka waxaa ula dhaqmaysaa lacagtaadii oo realka oo kale ula dhaqmaysaa, insha Allah. Waxa waaye muuqaalada kala soo socdan waxaa yacni ku baran doonaa waxay tahay sida yacni markaa suuqan candlelada loo aqriyo, sida loogu shaqeysto, sida yacni istaraatiijiyada awood badan u yeelan kartid, sida risk management u sameyn kartid, sida lacaga u sameyn kartid. Waxaas unaan ka hadli doonaa, insha Allah. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray oo aa ka mid tahay ardayda dee Pocket Optionna la baranaysa, soo dhawaada. Muuqaalka noo subscribe gareeya, like noo saara, wax walba macluumaad dheeri ah sabab ogaatid, insha Allah. Gambaleelka furo. Muuqaalka muuqaalkiisa xiga noo balan ah. Gool iyo gobonimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.